Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, washhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, washhadu ana sayidina wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, macaashir alaxiba, khutab horeynu kaga soo sheekaynay ama kaga soo hadalnay hadallo kelimado kooban oo waxyaabihii rabbigan ummadda Nebi Maxamed kula dardaarmay ah sala allahu calayhi wasalam. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadka saddexda ah ee qaybaha ugu dambeeya ee Suurat Lancaama ku jiray, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum iyo walaa taqrabuu maala alyatiimi iyo wa anna hada siraatii mustaqiiman, 10 arrimood oo nolosha adduunka qofka muslimkaa taabanaya, diintiisana taabanaya, aakhiradiisana saamaynaya, oy agoontu ugu dambaysay ayaynu ka soo hadalnay. Dardaaranka toddobaad baa wuxuu ahaa suuqa iyo ganacsiga iyo xuquuqda dadka dhex maraysa, in dadka xaqooda la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin, oo musuq maasuqa iyo khiyaanada laga daayo markii suuqa wax la kala miisaamanayo ama wax qiyaas iyo qadar leh la isweydaarsanayo, inaan la iskhiyaamin. Labaa tusaale laynoo siiyeyoo waxyaabaha la miiso iyo waxyaabaha la miisaamo. Midna miisaankiisu kiilooyin buu ku qadaran yahay, midna miisidiisu weel iyo cabbirkiibuu ku jaango'an yahay. Waxaa la mid noqonaya wax kastoo qadaran, waxbaa la mitiriyaa oo mitir ku jaango'an, dhul ha noqdo, dhar la cabbiraya ha noqdo, wax kaloo la mitirinaya ha noqdo. Xuquuqda qiyaasta iyo qadarka go'an lagu kala qaataay marar badan waxaa dhici karta in muuqaalkana laysu ekaysiiye wixii wax ku kala qaadanayay, waxna laga musuq maasuqo. Kiilooyinka meeshaa ku yaallada waxad wax ugu miisaamayso, mid ka mida dadku waxba kama oga muuqaalka kiiladiida korkana kg kaga qoran tahay 1 kilogaraam ama 2 kilogaraam. Haddii aad gudaha ka duleeliso ama maaddo fududba uu ka samaysan yahood midabkii kiilooyinka kale u yeeshay, way dhacdaa, wayna dhici kartaa. Miisitii weli way jirtaayo, saliid baa la kala miistaa, malab baa la kala miistaa, caano iyo cabbitaan baa la kala miistaa. Makhaayadda koob haddaad keenta u eg kii wax lagu miisaya ee qiimaha go'an lahaa, wax yarna mid ka yara ha yaroo santiyo ka yar aad soo waxay samaysaay, si hadhow waxaa yaree ururay uu wax lacaga kugu gooyo, wax la samayn karoo la dhacdhaco wey, ama kii saxda ahaaba in fal lagu sameeyo. Qaar baa waxay samayn jireen miisaanka labada kafadood, kan kiilada la saaraya mooyeen kan wax lagu shubayo bay wax yaroo yar cusleeya hoosta kaga xiraan oo meeshuu saaran yahay dadku aanay arkaynin. Kafaddana raashinka lagugu miisaamayo ee kiilada lagaaga dhigayo waxay miisaamaysaay wax kalaa hoosta kaga yar xidhan oo garaamyadii kordhinaya. Qaar baa koobooyinkay wax ku miisaan hoos ka yar dharbaaxa si ay u soo yar kuusanto oo salka aynan u sinaanin. Mitirka wax lagu mitirinayo laba marba waa laysku khiyaami karaa. Marka uu saarayo ee marada uu saaraya meesha uu ka qabanayo, ummadda wax gadanaysa inta badan way iska aaminaan. Halka uu saaraya halkuu suulka kula qabtay dhowrka mitira ma halkiibuu kaga sii qabtay ma fiiriyaan inta badan. Haddii intuu kuu saaro halkii suulka uu saaray meel ahnayn marka laba dhexdaa ka saaraay, mitir walba in waxoogay sentimitirraa baa dib kaaga go'aysa. Marka marna mitirka nambaradu ku qoran yihiin mid feegoon intii la ekayn waa noqon karaa. Dhulkan laysu cabbirayaay ee intaa iyo intaasuu dhigmaa la yidhaahdo, nambarkii oon sax ahayn waa lagu siin karaayoo bugoo feega. Waxyaabahan qadaran bini aadamku waa xoolo jecelyahay, tuxibbuuna almaala xubban jamman wey. Naftii xoolaha jeclayd shaydaan bala la rabaa akhriya adduunbana waa ku lamaanya. Taasuu Ilaahay wuxuu ina leeyahay wa awfulkayla waalmiisaana. Markaad wax miisaamaysaan.
Ganacsataad tihiin, suuqlay baad tihiin, waxbaad kala cabirataan, waxbaad kala miisataan, waxbaad kala miisaantaan, waxbaad kala mitirsataan. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqist. War waxaad cabiranaysaan cadaalad dadka ugu sameeya, dadka cadaalad ugu sameeya. Wixii xaqigu lahaa qofka siiya. Xaq baad u qadartay, qiimana waad kula heshiisay. Adiga kaagii qiimahaagii wax ka tanaasul laguma laho. Naftu waxaagii wax ka tag ma jecla. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha wey. Laakiin xaqaagii qaado, damacuna yuusan ku gaadhsiin qofkan inaad wax ka yar daadsato, qofka inaad wax ka yar reebato. Waxyaabaha hadda innaga la miisee miisaanna ka mida waxaa ka mid a, dad baa guryo dhisa, ciid baa loo keenaa, dhagax baa loo keenaa, intaasoo tan weeyaa loogu keenaa. Markii rasmi loo cabiraay inta badan sax ma noqoto. Ciid baa loo keenaa, 12 tan weeye, 16 tan weeyaa la yidhaahdaa. Marka la cabirana tan ama wax ka badan baa la waayaa. Qofka kaga gadaya waa ogyahay inaanay gaadhigiisa saarayn, inta badan waa ogyahay. Ama isagana waxaa soo khiyaamay kii gaadhiga u soo saaree ka soo gaday, intii tan waa kuu saaran tahay buu leh. Waxaan weeye waxa laga hadlayo. Haddaba waxaani meelay ku istaagta ma laha. Kii ugu horreeye markuu soo bilaabo, midba midka kaluu ka sii jari, midba mid kaluu ka sii goyn. Dadka qaarna maba miisaamaane, kiilooyinkii sonkorta iyadoo kiiliya laba u xidhan bay kuu taallaa. Kiilo sonkoraysi bac baad siisay, ilaa kiilo dhanbaa 900 oo garaambaa lama yaqaano. Qaybo badan baa markii dib loo miisaamo wax iska dhimaa. Qofka isagu isagoo raalli ah intuu wax ku dara u dheeraysiiye qofkii, waa khayr aad uga tanaasushay. Laakiin aad 950 garaam kiila ahaan ugu xirtaay, wa awfulkayla waalmiisaana bilqist. Suuqyadeenna way ku badan tahay. Intaasoo dhacda ay soo martay dhowrkii bilood ee u dambaysay oo wax la kala miisaamay ama wax la kala cabbiray ama intaasoo tan weeye wax la isyidhi ay been noqoto, wax iska beddelay. Marka dadka lala hadlayee hore waxbaha qur-aanku wakhtiguu soo degay ha eegine, aniya adiga iyo suuqeenna weeye waxa laga hadlayo, ganacsigeenna weye waxa laga hadlayo. Xoolaad kasbaysaa, xoolaa adigaa cunaya, dhar baad ku gadanaysaa, weysaad ku weysaysanaysaa, dharkiibaa ku tukanaysaa, ilmaad wax ku korinaysaa. Kawar hadda xaaraan ku koriso, ood xaaraan labisan tahay, ood xaaraan soo weysaysatay, salaaddii xaaraan baad la dhex fadhidaa, safkana xaaraan baad kula dhex jirtaa, calooshaadana xaaraan baa ku jirta, ilmihii xaaraan baad ku korisay. Khayrka iyo liibaanta aad ka rabto ilmahaad xuquuq aadame iyo xaaraan ku korisay maxay yihiin? Xuquuqda aadamuhu wax yaroo ku raacay baa aakhariyo adduunba ku fasaadiya. Saa darteed baa Ilaahay dardaaranada waaweyn halkan ugu farayaa: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Cadaalad, cadaalad ku eega. Waxaan la kala yaraynayo iyo waxaan la isdaba marmarinayo iyo waxaan lagu ciyaaraya ka daaya. Ummaddii Nabi Shucayb Ilaahay u soo diray niman ganacsatay ahaayeen sideennoo kale. Dhinaca kalena mushrikiin gaaloo Ilaahay wax la caabuday ahaayeen. Nabi Shucayb waxaa la amray marka hore: "Ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shayan" dheh, Ilaahay caabuda, cidnana hala wadaajinina. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaad tidhaahdaa: "Wa awfu lmikyaala waalmiisaana qad jaa'akum bayinatun min rabbikum faawfu lkayla waalmiisaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum." War waxaanaad cabbiraysaan cadaalad ku sameeya. War dadka xaqooda ha dhunsannina. Wixii uu lahaa wax ka dhiman yahay ha siinina. Wixii lahaa wuxuu lahaa xaquu lahaa xaq wax ka yar ha siinina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dhulkana ha fasaadinina. Kan xoolihii baa la fasaadinayaa, akhlaaqdii baa la fasaadinayaa, diintii baa la fasaadinayaa. Cadho iyo cadaab Ilaahay duni iyo aakharaba inuu soo degaa sabab loo noqonaya. Qur-aanka Ilaahay waa inoogu sheegay in aakhara laysu cadaabi doono arrintaas. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waa laba miisaan leh ama laba cabirla waay. Kuwan miisaanka dadka nuqsaamiya, miisaanka kiilooyin lagaa miisaamayo intee in la eg baad nuqsaamin kartaayo intaad ka dhinta aan la dareemaynin? Wax aad u yar weeye.
Wixii yaraa tadfiifkee nuqsaaminta yaraad ku samaysay, cadaab baad leedahay buu Ilaahay. Qofka cadaab buu leeyahay. Yaa cadaab kale? Kuwa dadka markay iyagu wax ka soo cabiranayaanna waxooda ka soo dhammaystoo si fiican isaga u soxeeya, markay iyagu u miisayaanna, iyagu wax u cabbirayaanna, wax ka dhima, wax ka jarjara, dhinac ka gooya, dhinac ka soo gaabiya. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Kuwaasi miyaynan ogayn oynan rumaysnayn aakhare in la soo saari doono, qiyaamada in la keeni doono, liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta qiyaamee Rabbi la wada hortegayo in lala xisaabtami doono oo la keeni doono oo xuquuqdaa laga goyn doono, miyaynan rumaysnayn oo dad iimaan aakhara lehba ma aha miya? Waxaa layna barayaa iimaan aakhiro iyo xisaabaad rumaysan tahay iyo xuquuqdii dadka sidaa inaad u xadood u khiyaanta isma galaan, isma qaataan. Ama iimaan baaban jirin, ama tabar iyo taag wuxuusan lahayn iyo tayo uu waxaa xunkaa kaaga reebo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu u sheegay saddex ciqaab baa dunida ka dhalata cabbirkan xuquuqda ah oo lagu xadgudbo, oo dadka xaqooda lagu xado, oo dadka wax lagaga qaato. Xadiid Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Cumar labadaba laga wariyey, radia allahu canhum wa ardaahum, uu nabigu wuxuu leeyahay: ma dhacdo in dadka suuqa waxyaabihii cabbirka iyo miisaanka iyo la miisayey dadka lagu khayaano oo wax laga dhimo, wax laga googoosto. Haddiise ay dhacdo, saddex baa ummadda Ilaahay ku ciqaabaa. Arrinta koowaad, abaar baa Ilaahay dabada u geliyaa ee roob yaraan. Risiqii soo baxayey baa yaraada, waxay xooluhu daaqayeen baa yaraada, noloshii baa cidhiiri ku noqota. Marka ilaa ukhiduu bisiniin, abaar iyo roob la'aan. Abaar baa dabada la ysugu xiraa. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu waay. Xoolaha iyo kala hadduusan Ilaahay u naxayninna, iyaga dhibic biyaaba cirka lagama siiyeen weligood, nag ha dhahaan. Arrinta labaad waxaa ku darmatoo raacda noloshoo qaaliyowda, washiddat almu'anati, noloshiiyo biilkii baad kada, kiradaa cirka isku shareerta, waxbarashadiibaa cirka isku shareerta, cunnadii iyo suuqii badeecadii sicir barar baa dhaca. Markaasuu wixii yaraayee qofku uu haystay waxbaba u goyn waayaa. Gurigaa degta ma awoodid, gurigii lagama bixi kara kirada, waxbarashadii lagama bixi karo, noloshii risiqii iyo cunno raadintii iyo aradbixi lagama bixi karo. Noloshoo dhan baa cirka intay isku shareertay iyo sicir barar yimaado baa dadka nolosha lagu adkeeyaa. Wax badsu islahaa, laakiin wax beel guud baa ka dhacay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaadi waay, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Midda saddexaad, xaakim jaa'ira Ilaahay ku sallidaa, madax daalimiina Ilaahay dusha ka saara oo naftoodu aanay ka badbaadin, oo maalkoodiiyo waxay xadeen uusan ka badbaadin, oo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodu uusan ka badbaadin, oo dal iyo dhulba aan u reebin, dad iyo dunyaba gadata. Waxay dilaan, waxay xidhaan, waxay iibsadaan, waxay ku tuntaan, waxay bahdilaan, waxay sharafta ka qaadaan ka dhiga baa Ilaahay dusha ka saaraa. Fasaadka intaa la eg, nin madaxoo faasidoo xumaaday ma cid buu kala saaraa? Ma ninkanaa miisaanka xumeeyiyo kan ma xumaynin ma yidhaahdo. Waa fasaadka guud. Mar beledu markay timaadaay, intii xumaha samaysa iyo intii kaleba waa israacin. Soo Ilaahayna ma odhan: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa"? Dadka waxaa samaynaya ficilkoodaas baa ummadda loo wada ciqaabi. Roobka markii la waaye keligood waayi maayaan, sicir bararku markuu dhacana keligood ku qaaliyoobi maayo, sultaan iyo madax jaa'ir oo ummadda dulmiya marka laysku sallidana keligood gaar u mari maayo. Maxaa laga rabaa dadku? Inay waxaa ka qabtaan dadka, in waxaa la yskala hadlo, qofkii samaynaya la qabto, war Ilaahay ka yaab la yidhaahdo, qofkii laga waaniyo, dadka looga digoo la yidhaahda khaa'inkan iska ilaaliya, waxbuu isdaba mariyaa. Aduu haddaad ganacsiga leedahay, aduu inaad dadaasho, cidda kuu shaqaynaysa kala dardaaranto, intii wax ku raaci lahaa adugu wax inaad ka tanaasusho. Waxbaad cabirtay, Waxbaad miisaantay, waxbaad miistay, intii adiga wax ku soo raaci lahaa, wax adiga xaqaagii oo sadaqa kuu noqda inuu raacisa maahane, yaan wax kale ku soo raacin. Waxaagii ka tanaasul laguma laha. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha wey. Nafta bini aadamka waxaagii ka tanaasul ciriir iyo dhib badan bay ka dareentaa, laakiin waxaan loo oggolayn jacaylkii maalka iyo xooluhu xaqa dadka in lagu xadgudbo. Saas darteed, ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, suuqley baan nahay. Soomaali xirfadeenna ugu badan suuq iyo ganacsi wey. Inbaa wax la cabira ka sheekaysa oo wax mitirisa, ama dhul ha gadaan ama dhar ha gadaan ama wax kale ha gadaan. Inbaa wax miista oo wax la miisaya ka shaqaysa, inbaa wax la miisaama ka shaqaysa. Suuqeenna haddaad marto, haddaad saddex albaab marto, mid baa hawshaa ku jira, mid baa ama wax cabbiraya ama wax miisaya ama wax miisaamaya, ama mid baa saddexdiiba isku dhex wada. Mararka qaarkood 10, dhowr iyo 10 dukaan oo isku xigtaad mari oo intaba wax miisid iyo wax miisaamid iyo wax cabbirid ka shaqaynaya. Dhar baynu ka shaqaynaa, qof kastaynu dhar u goynayno miyaynaan mitir cabbirin? Raashin baa la gadaa iyo qaybihiisa kala duwan, miyaan miisaan meesha inoo wada oolin? Ama jumlo gad ama tafaariiq gad, miyo waxaad gadaysaay 50 kg, 25 kg, miyaadan jawaanada ku gadayn? Wax la miisaamaan gadaynaa, wax la miisaynu gadaynaa. Miyaan jidad kale la wada fadhiin? Miyaan caleentii iyo khudaartii la miisaamayna ama cabbitaankii la miisayn? Ganacsigeennu inta ugu badan mid waxunbaa ka soo gala makhaayadahaas.